Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay ka qaaliga channelka ku xiran meel walba ay joogtiin, kusoo dhawaada walaashin Sacduush Cooking mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogin waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti oo saan u sameeyay aad ila arki doontiin insha Allah. Asxaabi, marka ugu horeysa waxaan diyaarsanaynaa suugadii aan ku sameysan lahayn rootiga. Saa arkaysiin, laba xabo baradho waaweyn aan haystaa iyo saddex xabo karoot eh. Intaan aan hoolanaynaa, markaan maqaarka kore ka qaado waa soo nadiifinaynaa insha Allah. Waxaan rabaa geedka karoodka lagu hoolo inaan ku hoolo qaybta waaweyn. Rootiga waxaan u sameysanaynaa qaabka baasta lisaanyada camal. Waa rootiga diyaarsan, qaabkaas oo kale u sameysanaynaa. Suugada wax hilib kuma dari doono amba dooro. Baradho iyo karootada iyo laba xabo gasac malaaye, laba gasac malaay aan ka wadaa, in yaanyo soo shiiday, intaasay ka kooban tahay. Rootiga sida bashameeladoo kale loo sameynaa, laakiin wax yaray ka duwan tahay. Sidii baastada loo dul saarayo kale u dul saaranaynaa, laakiin ma loo karinaayo bashameelada. Yani waxaa ka bashameela qofkaan aqoonin burkii caanaha la isku karinaayo uma isticmaali doono. Hadda adiga jeceshahay waa u isticmaali kartaa oo waa sameysan kartaa, laakiin aniga intaasba ma rabo. Wax yaroo fudud oo waxaan rabaa boobsiis eh insha Allah. Marka saanaa kusoo wadeynaa, soo diyaarsanaynaa karootadii, waa soo hoolanaynaa iyo baradhada insha Allah. Markaa soo hoolana inoo balanay. Asxaabay, waa kana baradhadii, karootadii waa soo hoolanay. Waxaan kala soo diyaarsaday laba xabo basalo waaweyn iyo laba xabo barbarooni insha Allah. Hadda waxaan gelaynaa suugadeena inaan dalaacano. Suugo yar easy oo haddana macaan badan waaye, oon qarash badan kaaga bixaynin. Rootigaa isticmaali doono waa kana, waa hal xirmo oo ujeedin insha Allah. La socod wanaagsan. Hadda digsiga dabka soo saartay, wax yaroo saliid ku shubanaynaa. Saliid ilaa inooga qandacdaa sugaynaa insha Allah. Basashii oo noo jarjarneed aan rabaa inaan ku dalaco. Ana bariiska ama suugada markaan dalacaayo laba xabo basal ahaan ku dalacdaa, waayo basasha dhadhan fiican iyo caraf ay siinaysaa. Marka basal badan iskaga dalac. Ilaa wax yar inooga soo shiilantaa sugaynaa insha Allah. Wax yar midabkeeda inuu aad u bedelmo ma rabo, inay wax yar noo shiilanto soo carafto bas aan ka rabnaa. Hadda waxaa ku darsanayna karootadii iyo baradhadii oo noo holneed. Kadib haddana waxaan kusoo shubanaynaa yaanyadii. Yaanyada ku kor firtareysanaynaa, iska shaandhaynaynaa insha Allah.
Mirmiraha markaa raacay, markaa shaandhaysid, waa ogtihiin adikaba. Yacni mirmiraha gudihiisa dhadhan fiicanaa ku jiro. Waxyaabahan ku jeclaado waxaa kamid ah mirmiraha markaa ku shiidid dhadhan fiican oo yaanyada, yani markaa anaga iska tuurayno miraha, waxaa ku jiro xoogaa yar oo dhacaan ah. Dhacaankaas adiga ka baxsanaysaa, kadib waa iska filtareynay, qashinka iyo gurufka iyo waxyaabihii dhan waxay kaaga harayaan shaandhaha. Yaanyada saana kusoo dhamaysanayna, hal xabo shiishiidaan ku darsanaynaa iyo xabad maraq digaageysa insha Allah. Waa kanaa kusoo laabtay digsigii, cabaar noo soo karkarayay. Intaad ogeedeen bes waaye, wax kale kuma darin. Karis badan ma rabo, waxaan rabaa wax yar yaanyada shiirkeeda inay iga dhimato oo baradhada iyo karootadina wax yar ay noo karaan. Biyo dambana kuma darin, yaanyadii biyaheedii besaa ku daray. Waayo hilib kuma jiro maho, karis badan maba nooga baahnabo. Wax yar oo kabsar caleen aan ku darsanaynaa iyo tuun iyo laba xabo basbaas aan soo tumay. Xawaajiyadiisaan ku dareynaa, paprika had ku darsanaynaa. Wax yar oon badnayn waa isagana, iyo wax yar oo haruud ah iyo wax yar oo xawaaji isku dardar ah. Xawaaji isku dardarka gabdho badan ay soo weydiiyaan, xawaajigan aan isku dardarsado. Xawaaji isku dardarsan oo soo gata ma ahan, qorfaa ku jirta, heelaa ku jiro, waxyaabo badan oo ka kooban yahay. Insha Allah anaa idinla wadaagi doono markuu kalaas kusoo laabanayna. Waa kanaa kusoo laabanay, cabaaraa ka maqnayn. Wax yar oo cusbana waa ku darsanay. Hadda waa ujeediin soo qurux u noqday. Malaayigana waa kusoo daray. Malaayga saliidii waan ka reebay, waayo saliid badan uma rabo. Waa ujeediin, saliid badan ma lahan. Saliid waan ka reebay, malaaygii hilibkiisa bes aan isticmaalay. Hadda waxaan ku darsanaynaa barbarooni. Barbarooni inta waa ka badsan kartaa. Aniga hadda laba xabaa isticmaalay barbarooniga. Insha Allah saana diyaar noogu yahay asxaabtayda. Soo dhawaada, hanaga maqnaanina, nala arka rootiga qaabkaan u sameysanayno. Insha Allah hadda waxaan ka bilaabanaynaa rootiga qaabkaan u sameysanayno. Rootiga marka ugu horeyso waa kanaa, slice waaye rootiga, rootiga diyaarsan. Weelka ovenka ku gashan lahayn waaye, wax yar saliid iska marineynaa soo nooga dhigin hadhow. Saxankan waxaan kusoo diyaarsanaynaa rootigii qoyaankii aan marmarsan lahayn. Wax yar saliid iyo cusbo yar waaye intaas. Jiiskan aanu isticmaalaynaa. Jiiska ujeedin half waaye. Saan uu suubsan yahay jiiska. Haddaadan jiiska jeclayn waa iska dhaafi kartaa, ukuna gashan kartaa bedelkiisa. Dadaa jiro oo jiiska aan jeclayn.
Wax yar oo biyo ku darsanaynaa iyo wax yar oo xawaash ah, wax yar oo xawaash ah oon badnayn. Rootigaa rabaa inaan ku qooyo. Waa isticmaali kartaa adiga bashameelada, yacni baastada bashameelada loo kariyo, burki iyo caanaha oo isticmaali kartaa. Haddaa rabtid suugada inaad hoos u dhigtid, rootiga waa kor saari kartaa. Aniga intaba ma rabo. Rootiga inaan waxba ka hooseysiiyo ma rabo, rootigana uu hooseeyaa rabaa. Qaabkaana u qoyneynaa. Xabad weliba saasaa soo yeelaynaa, qoyaankii kusoo taabanaynaa, kadib saxankii soo saaranaynaa. Lix xabo u qaadaa, waa ujeediin saxanka. Meelaha banbanaana waa buubuuxinaynaa oo rooti aan u kala jaraynaa, kadib waan gelgelinaynaa insha Allah. Rooti u kala jarjaraysaa, kadib waa soo gelinaysaa. Insha Allah hadda waxaa saaranaynaa jiiskii. Jiiska iska ilaali, faad badan uu leeyahay, borotiin badan uu leeyahay. Marka haddii ilmaha yaryar ay ku cunayaan waa caadi, laakiin dadka waaweyn oona jeclayn inay faad badan isticmaalaan waa iska yareeyaan. Ilmo qaar aana jeclaynaa jiro jiiska. Rooti walba xabadaa soo dul saara, waa ujeediin. Waxaan rabaa wax yar inaan isgargaarsiiyo, waayo xabad waliba waan dul saara hadaa dhaho, yacni saas ma jeclaysan, saana ilaga qurux badnaatay. Jiiskan wuu ku yaraanaa, faad badan oo saayid oo min xabadan saara haddaan dhamin saddex xabo, lix xabay noqonaysaa, laakiin saan hadda waxay noo noqonaysaa shan xabo oo hal xaba meesha nooga dhex baxaayo. Xabadii aan usoo kala jaray. Xabadii shanaad waaye midda aan soo kala jaray. Insha Allah suugadii aan saaranaynaa.
Suugada indhaha ka jeclaanaysaa see u carfaysana, maasha Allah. Hilib inuu ku jiro umaleysaa. Hilib shiidan inuu ku jiro umaleysaa, maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Suugadan gaargaarsiineynaa, haddana rootiga kale kusoo daboolanaynaa, kadib jiiskan soo dul saari doonaa insha Allah. Waa kana markaa soo dhameeyey suugadii, haddana kusoo dul shubay jiiskii aan soo dambeysiiyey. Waa kana saana diyaar noogu tahay. Foornadii waa sii daaray, 180 aan u geyneynaa, 15 daqiiqa noogu jiraanaysaa insha Allah. Markay kasoo baxda isla arkaynaa siday kusoo baxday. La socod wanaagsan. Waa kana asxaabey, saan inoogu soo baxday baastada rootigeenii. Say ka dhahdeen aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Waa soo jarjaranaynaa, saxankaa soo saaranaynaa. La socod wanaagsan. Maasha Allah, saan qurux badan kusoo baxday markaa soo jarnay. Insha Allah tacaala fiidiyoga xigaa noo balan eh. Dadka isha like saa, asxaabtaadana u share garay. Haddaan la joogi soo dhawow. Fi amaanillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.